Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doono qodobo aad u xiiso badan, sida war aad u farxad badan oo soo gaaray jamaahiirta Manchester United, maamulka United oo go'aansaday ugu dambayntii in ay kooxda ka iibiyaan dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan, iyo dhowr weerariyaan oo wakhti xaadirka kan bartilmaameed u ah kooxda Manchester United. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa inta uu hawada ka baxayo muxuu ku qeexay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi kadib bandhigiisii xalay macalim Ernesto Valverde, Pep Guardiola oo isna aaminsan mustaqbalka dhow in kooxda Barcelona uu hogaamin doono Xavi Hernandez. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa Scott McTominay oo dhulka la dhacay ciyaartooydii waaweynaa ee kooxda Liverpool, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Talow muxuu ku garaacay? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku soo qaadanno jamaahiirta Arsenal oo caddeeyey weli nacaybka ay u qabaan Il Capitano Granit Xhaka. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, xidigaha waaweyn ee kala ah Maxamed Saalax iyo Sadio Mane waxaa ceebaystay oo ina dhulka ka dafay, cirka geeyey, ciidana ku titiray, kana soo qaaday wiilal waxba yahow ah Scott McTominay, iyagoona u taagan sanadkan in ay ku guulaystaan abaalmarinta Ballon d'Or ee 2019. Xidiga reer Scotland ee qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United ayaana soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh tan iyo markii uu helay dooqa koobaad ee macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo u arka inuu yahay laacib wax badan ka badali kara musiibada qadka dhexe ee kooxda United-ka, waana uu ka soo baxay kaalintii loo idmaday tan iyo markii dhaawacyo ay disheen laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. 22 jirkan ayaana ku bilowday kulan kasta oo ka tirsanaa Premier League oo ay ciyaaraysay kooxda lagu naneeso Shiyaadiinta Cascas. Scott McTominay ayaana xilli ciyaareedkan wuxuu nasiib u yeeshay in banooniga uu ula gembiyo ama leexleexiyo ama la garab dhaafo, hadba sidaad u garanaysee, ilaa iyo 15 ciyaartooy, halka labadii ciyaartooy ee waaweynaa ee weerarka ka ciyaarayay ee kooxda Liverpoolna ay nasiib u yeesheen in banooniga ay la dhaafaan Maxamed Saalax ilaa iyo 14 ciyaartooy. Sadio Mane isagana wuxuu banooniga la dhaafay ilaa iyo 13 ciyaartooy. Waxaa sidoo kale uu ka fiican yahay xidiga kooxda Manchester City ee Riyad Mahrez iyo xidiga kooxda Bayern Munich ee Serge Gnabry. Xogtan ayaana noqonaysa midda dhadhanka goonida ah u sii yeelaysa in laacib ka ciyaara qadka dhexe ee difaaca uu ka wacnaado xidiga waaweyn oo weerarka ugu ciyaara kooxahooda, waana wax la yaab leh marka la fiiriyo waxa uu samaynayo da'yarkani reer Scotland ee Scott McTominay, oo noqday faahim dhinac kasteetaba kaga wanaagsan Mane iyo Saalax oo lagu daray Gnabry iyo Riyad Mahrez. Macalimka kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde isna waxa uu sheegay in Lionel Messi had iyo jeer uu arko waxaysan arki karin ciyaartooyda kale ee kula jira garoonka. Barcelona ayaana xalay si fudud dhibcaha kaga qaadatay iyadoo joogta istaadiyaheedii weynaa ee Camp Nou kooxda Real Valladolid oo ay ku hasuuqeen 5 gool iyo gool. Ernesto Valverde ayaana kadib ciyaarta wuxuu ka soo muuqday shir jaraa'id, waxaana uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ku qotanta mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi oo xalay waxa uu sameeyey caalamkao dhan lawaa cid qeexda. Waxaana uu yidhi: "Lionel Messi wuxuu arkaa wax aysan arkaynin kuwa kale. Maxaan dhihi karaa? Waxaan had iyo jeer ogahay inuu ka soo muuqdo ciyaarta, in badan ayuu soo dhex galaa, wuuna caawiyaa, taasina waa wax annaga noo wanaagsan," ayuu yidhi Ernesto Valverde. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Wuxuu leeyahay hibo gaar ah, xaqiiqdana waxay tahay in mar kasta uu taabto kubadda uu samaynayo wax gaar ah ama ay dhacayaan wax gaar ah. Ma heli karo erayo aan isaga ku qeexi karo."
Marka aad aragta Messi oo ciyaaraya, waxaad u malaynaysaa in wax weliba ay fudud yihiin, laakiin runta ayaa ah maya, ayuu yidhi Ernesto Valverde, oo maxaa yeelay mar kasta uu taabto banooniga mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, kooxda Barcelona waxay samaysaa wax cajiib ah. Ha dhiibo oo ha dhaliyo, isaga uun waa Messi. Waxaan shaki ku jirin in macalim Ernesto Valverde isagana waqti xaadirka kan uu ku jiro heer gabagaba ah. Haddii kooxda uu ku hogaamin waayana ku guulaysiga koobab waaweyn, waxay Barcelona ku fikiraysaa in gebi ahaanba ay ka toqlisto macalimkan, waxaana isha ay la raacayaan macalimka reer Holland ee la yidhaahdo Ronald Koeman oo haatanna hogaaminaya xulka qaranka Netherland. Laakiin Pep Guardiola oo arrintaas soo dhex galay ayaa isagana dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamay in wakhti dhow uu rajaynayo in mar uun uu arki doono kooxda Barcelona uu hogaaminayo Xavi Hernandez. Xavi Hernandez ayaana ka mid ahaa mashiinada qadka dhexe ee ugu wacnaa caalamkan, islamarkaana soo maray kooxda reer Catalonia. Macalimka haatan ee Manchester City Guardiola ayaana waxa uu yidhi: "Weli waa dhalinyaro, aad ayuu u yaryahay, laakiin waa ay dhici doontaa mustaqbalka inaan arko Xavi oo hogaaminaya kooxda Barcelona." Xavi Hernandez ayaana qayb ka ah dadka u sharaxan in ay noqon karaan macalinimada kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Kooxda AC Milan ee ka dhisanna horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyadana waxay wadaa qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayso inay ku hesho ciyaartooy qaddaxa ah, sida ay sheegtay jariirada Gazzetta dello Sport. Waxaana waqti xaadirka kan ay indhaha la raacaysaa in midkood ay la soo saxiixato Luka Modric oo isaga ka mid a kooxda Real Madrid, iyo labada ciyaartooy oo aan farxadda badan ku haysan kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona ee kala ah Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic. Saddexdaasi ciyaartooy ayaana waqti xaadirka kan dooq u ah kooxda Rossoneri ee ka dhisan magaalada Milan, waxaana ay u baahan tahay in dib ay isku soo qalaabayso suuqa Janawari, oo dhaqdhaqaaq badan ayay samayn doontaa kooxda AC Milan si mar kale loogu arko saaxadda tartanka Champions League. Waa dhaceen, waxaana ay u baahan yihiin inay sameeyaan dib u soo noolaasho. Il Capitano Granit Xhakana wuxuu dhex jibaaxayaa waqti xaadirka kan iqaab aad u adag, waxaana uu diiday inuu raaligelin ka bixiyo aflagaadadii uu u geystay jamaahiirta Arsenal kulankii dib u soo laabashada la yaabka lahayd ay ka samaysay Crystal Palace. Taageerayaasha ayaana dhinac kasteetaba u codeeyey in Xhaka la iibiyo iyo in la iqaabo. Waxaase ku muuqanaysa nacaybka ay u qabaan waqti xaadirka kan Il Capitano Granit Xhaka jamaahiirta Arsenal, oo 75% waxay u codeeyeen in suuqanba la iibiyo Granit Xhaka, maadaama ay u arkaan inuu yahay xidig fadhiida haddana isla weyn, halka 25% iyagana ay u codeeyeen xidigani in la iqaabo, laakiin gebi ahaanba kooxda aanan laga iibin. Oo xaaladda waxay ku muujinaysaa in waqti xaadirka kan mowqif adag ay ka taagan yihiin jamaahiirta Arsenal kabtankoodii Granit Xhaka oo ficil aan wacnayn kala kulmay taageerayaasha, isagana ficil aan wacnayn ay kala kulmeen jamaahiirta Gunners. Waxaanan shaki ku jirin in Manchester United suuqa soo aadan ee bisha Janawari, wakhti xaadirka kanna bilooyinka yar ay naga xigaan, ay samayn doonto dib u qalabayn wacan oo wanaagsan. Waxaana maamulka kooxda ay go'aansadeen in malaayiin lacageed ay ku fadhiyaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda si United ay u hesho ciyaartooy nuxur leh, isla markaana kooxda u samayn kara dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Oo maxaa yeelay United ayaa dhex gashay xilli ciyaareedkan qaab ciyaareedkeedii ugu liidanaa tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waana sababaha mas-uuliyiinta ugu saraysa kooxda Manchester United ay u go'aansadeen in kooxda dib loo maalgeliyo si ay u samayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Xitaa wararka intaasi waxay ku darayaan in maamulka kooxda Manchester United waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya ay ongolaadeen in laga iibiyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan oo fakfakad u ah sidii uu ku heli lahaa Manchester United si horyaalkii Premier League uu u noqdo.
Noqdo mid ay ku tartamaan labada dal ee kala ah Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi, oo maxaa yeelay City waxaa maalgelinaya Abumansuur bin Sayid Annahyaan. United ayaana haatan waxay dooq u haysataa in ay la soo wareegto suuqa Janawari ilaa iyo dhowr weerarayaan oo qayb uu ka yahay Martinez, kaasi oo weerarka ugu ciyaara kooxda Inter Milano. Xitaa United waxaa macquul ah in ay ka bixiso qiimo aad waali u ah. Sidoo kale United waxay u dhaqaaqi kartaa saxiixa Super Mario Mandzukic oo weerarka ugu ciyaara kooxda Juventus, laakiin aanan haysan dooqa macalin Maurizio Sarri, halka sidoo kale ay aad u doonayaan laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Lyon ee la yidhaahdo Musa Dembele. Ilaa iyo haatan weeraryaanada ay doonayaan waxaa kaloo qayb ka ah weeraryaanka da'da yar ee reer Norway ee la yidhaahdo Erling Haaland, kaasi oo bartilmaameed u noqday kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Afartaasi weerariyaan ayayna waqti xaadirka kan u baahan tahay in United ay la soo wareegto suuqa Janawari ee soo aadan. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.